Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxa ay Soomaaliya u dabaaldegaysaa sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay markii ay xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska iyo weliba Talyaaniga. Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalintan ayaa waxaa lagu qabtay magaaladani Mombasa. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay Soomaaliya aad u fara badan, iyadoona mahadiya ka gaartay oo munaasabaddani isku soo dabariday musharaxa xildhibaannimo ee deegaanka Mvita ee magaaladani Mombasa, Maxamed Samatar Ciise Ducaale, iyadoona ay ka soo qayb galeen munaasabadda dad aad iyo aad u fara badan, waxaana wajiyadooda ka muuqatay farxadda aad u sarraysa. Daawadayaal, inala daawada xuska 1da Luuliya.
Gumaysiga waa ka soo baxnaye, haloo kaco Luuliyo. Gumaysiga waa ka soo baxnaye, haloo kaco 1da Luuliyo. Soomaali waa midoowaane, midoowaane, samafala ehe. Soomaali dhammaan midoowaane, midoowaane, saatirka wey samafala ehe. Labaatanka Juun guushaan gaarne, guushaan gaarne, walaalayaal kaasure. Labaatanka Juun guushaan gaarne, guushaan gaarne, walaalayaal calankaan la sure. Kowda Luuliya waa maalin wey xornimada hele, u kacaa dhammaan 1da Luuliyo. Waa maalintii xornimada hele, u kacaa dhammaan 1da Luuliyo. Soomaaliya ha noolaato. Geesiyaasha horaa u soo halgamee, sidamayga saxiir u soo marayre. Geesiyaasha horaa u soo halgamee, silac iyo saxriir dhammaan u mare. Soomaali dhammaan midoowaane, midoowaane, saadirka wey samafala ahee. Soomaali dhammaan midoowaane, midoowaane, saadirka wey samafala ahee. Labaatanka Juun guushaan gaarne, guushaan gaarne, Kowda Luuliya calankaan la sure. Labaatanka Juun guushaan gaarne, guushaan gaarne, Kowda Luuliya calankaan la sure. U kacaa dhammaan 1da Luuliya waa maalintii xornimada hele. U kacaa dhammaan 1da Luuliyo waa maalintii xornimada hele. U kacaa dhammaan 1da Luuliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan ama hambalyo u diraya Soomaaliya meel kastaa joogaan, khaasatan Mombasa, Soomaalida Mombasa joogaan. Hambalyo badan baan u diraynaa, maasha Allah. Maanta meeshan aan ku dabaaldegnay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Botan Media oo naga soo qayb qaatay, oo Soomaalida soo qayb qaateen badan. Marka fariin badan baan u diraynaa Soomaalida. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. 1st July, insha Allah, Soomaalida dhammaan guul, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaalidu caawa waxay u dabaaldegaysaa waa sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay markii calanka Soomaaliya laga taagay, iyaduna xorriyadda Soomaaliya ay dad badan halkan ay isugu soo baxeen. Kulla caamin wa antum bikhayr.
You will never forget Bob Epic lyrics.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi shucuurteenna wax la soo koobi kara maahan. Aada u faraxsanaanay ilaa maanta dhan. Maasha Allah, waa maalintii xornimada Soomaaliya ee qaadatay. Maalmaha kale aaday nooga duwan tahay shucuurtana, wallaahi ma la soo koobi karo. Caawada madaxaana furan, maasha Allah, madaxaana furan caawada, maasha Allah. Soomaaliya ha noolaataa leenahay, insha Allah, mar walbana saas, insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Maanta waa maalintay 1da Luuliyo, waa maalinta calanka. Madaxana furan, aad baan ii salaamaa. Reer Mombasa haddaan nahnay, waa waxaan sheegno xamaasaddeena wax laga sheegi kara ma lahan. Marka aad baan ii salaamaya.
Waa maalintii xornimada aan helnay. Waa maalintii dhiig badan uu ku daatay inaan maaragta xornimo helno. Waxaan ku kifaaxaynaa oo ku faraxsannahay xornimada aan haysanno. Maasha Allah, Soomaali ha israacdo. Adduunka ay meeshay ku nool yihiin ha israacdo, ha noolaato, ha guulaysato. Waxaan rajaynayaa kheyr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay waddankeenana ka dhigo.
Waqooyiga iyo koonfurta maalintay isku darsadeen waaye oo calanka buluugga la saaray oon isku darsoonnay oon midownoon mid noqonnay. Beri Maluuliyo, maasha Allah. Ilaahay intaa isku timid iyo inta isku imaan doontaba Allah barakeeyo.
Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dad badan dhalinyaro, islamarkaana kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaaladani Mombasa, iyadoo munaasabadan loogu dabaaldegayay maalinta xorriyadda Soomaaliya ay noqonaysa tii ugu horreysay oo muddo sanadaha loo qabtay kadib magaaladani Mombasa. Ayaa waxaa iska kaashaday qabanqaabadeeda musharaxa xildhibaannimo ee deegaanka Mvita ee magaaladani, Mudane Maxamed Samatar, iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee suuqa marketiga ee magaaladani, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah ururada dhalinyarada ee ismaamul goboleedka Mombasa ee Soomaalida.
Wuuna furan yahay ruux walba oo Soomaali youth am soo geliya ama rabo inuu yimaado oo noqdo ka mid noqdo. So waxaan ii rajeynayaa khayr, ay rajeynayaa iyo guul, insha Allah, iyo taageerida Samatar inaan taageero.
Annaga waxaa u soconay Soomaalinimo, waxaa u soconay Soomaali oo hal ah. Intaan dhan waa Soomaali. Qof qabiil lagu keeni maa jirto, qof oo in adeer lagu keeni maa jirto, qof lacag lasoo sii maa jirto. Alxamdulilah, annaga caawa waa guulaysanay. Cadowga oo Soomaali ah ha arkaan caawa inaan isku keeni karno Soomaali intaan iyo in ka badan. Sanad walbana saa inaa u dhigan balanteena ma oo. Midda labaad, kheyr ilaaha siiyo walaalkeena Samatar, xafladdan qayb weyn uu ka qaatay, asna aa taageerno. Waa wiil Soomaaliyeed, Soomaalinimo u taagan yahay. Waa ninka nagu dhiirigeliyey inaan Soomaalida isku keenno annagoo nii jabsan. Asaa garab weynna siiye, asna garab maa siinayno maanta? Garab waa siinaynaa no. Samatar maxaa dhahdeen? Samatar maxaa dhahdeen? Soomaaliya, Soomaaliya, I love you Soomaaliya.
Xafladdan quruxda badan ee maamuuska wanaagsan lagu soo maamuusay dhallinyaradan quruxda badan, gabdhaha iyo wiilasha leh ay ka soo qayb galeen, ee calanka buluugga ah xidigta dhexda ku leh maaragtay ku soo wada labisay, sidaa u babinayo. Runtii waxaad moodaaba maanta inaan joogno caasimadda Soomaaliyeed, Muqdisho. Marka halkanaa Muqdisho caawa inoo ah, insha Allahu. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan filayaa inay tahay 62 guuradii ka soo wareegtay xorriyadda Soomaaliya, 1da Luulyo. Marka waxaa weeyaan guul bay inoo tahay inaan ka soo qayb galno annaga dhan. Intaa kadib waxaan rabaa hal kelmadna inaan dhallinyarada Soomaaliyeed u diro. Hal kelmadna waxaan rabaa inaan walaalkay Samatar, Maxamed Samatar, inaan ololihiisa ooga qayb qaadano, insha Allahu. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, walaalayaal, aynu midoowno, dhallinyarada Soomaaliyeed ha midoobaan. Taas waa fariin guud. Fariinta gaar, walaalayaal, waxaad ogtihiin haddaynu nahay Soomaalida ku nool Mombasa, siba countigan ama coastigan, aad baynu u badan nahay. Ganacsiga oo ugu badan, hadday noqoto maaragtay transportka, hadday noqoto raashinka, hadday noqoto guryaha, Soomaali baa iska leh. Sidaa darteeda waxaan u baahannahay qof inagu matela siyaasadda countigan Mombasa.
Waxaan u baahannahay qof Soomaali oo ina matala. Soomaalida marka hore waxay ku wareegi jirtay MCA iyo wax ka hooseeya iyo maxay tahay waxa chief iyo waxaas, laakiin hadda maanta waxay noo tagaan walaalkeen Samatar oo ah xilka MP ee xaafadda constituency Mvita. Sidaa darteed marka waxaad ogtihiin Soomaali badan oo caqabada ay ka haysato inay guryo dhistaan, inay maxay tahay kambaniyo furtaan, in maxay tahay transportation ay sameeyaan. Waxyaalo badan baa jira. Countigan aan joogno waxaa jira waxa la yidhahdo CDF fund, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto maxaa la yidhahda health cover, waxyaalo fara badan oo waxaa jirta annaga haddayna Soomaalida aanan ka helin countigan oo aan u baahannahay, xaq u leen inaan ka helno. Sidaa darteed waxaan u baahannahay oo muhiima inaan helno siyaasi nagu matela annagoo ah ummad Soomaaliyeed oo runtiina dhaqaalaha ugu badan iyo xoogga ugu badan countigan Mombasa ku leh.
Salaamu calaykum. Saytiin. Qayliya dee, qayliya ani maqle. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday kiina taag darane taageero. Maasha Allah. 1da Luulyo taariikh ahaan waa maalin muhiim ah Soomaalida, muhiim u ah maasha Soomaalida. Marka waxaan leenahay 1960kii taariikh ayay nagu tahay. 1da Luulyo waa maalinkii Soomaalida iska xoreeyeen Britishka iyo Italyaanka, ma fahamteen? Waa maalinkii labada gobol waqooyi koonfur isku imaadeen. Marka maanta waa maalin muhiim ah. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya heshiis leh, dunida heshiis leh, saasoo maaha? Marka anaka waxaan leenahay labada dal Soomaaliya iyo Kenya bilateral trade waxa la la isku furo, maasha Allah. Waxaan rabnaa ganacsiga qaadka xagga marka la geeyo, bidaacada Soomaaliyana intay imaato, insha Allah. Dekedan waxaan rabnaa midda kale, waxaan rabnaa dekedan Mombasa Old Port inay soo laabato shaqadii hore. Soomaalida ganacsato badan ayaa ku nooleed. Hala dhegeysto, hala dhegeysto. Ganacsato badan ayaa ku nooleed dekedan Mombasa. Marka waxaan rabnaa dekedan inay soo laabato, ganacsiga aadi jiray, iyo waxaan rabnaa hataa doomaha ka baxaan inta ilaa iyo Muqdisho inay tagaan. Soo saas maaha? Midda kale, aniga waxaan u taaganahay kursiga MCA, waa xildhibaanka golaha shacabka ee magaalada Mombasa. Waa meesha laga arrimiyo, waa meesha laga arrimiyo arrimaha Mombasa, ma fahamteen? Laysamada waa qaali, waa in laysamada lasoo dhimo see Soomaalida ganacsiga ee kor ugu kacaan, ma fahamteen? Waxaa jirtaa youth fund empowerment iyo lacag waxaa jira countiga ay bixiso. Insha Allah waxaan darajaynaynaa Soomaalida inay ka faa'iidaysato haddaan kursi ku fadhiisto bisha 8aad. Miyay qaateen? Walaalkeen Samatarna ma qaateen? Ay, waa mahadsantihin, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Horta raalli ahaada, ma hadli karee. Soomaaliya ha noolaato! Maasha Allah, Ilaahay quruxdu idin siiyey. Ilaahay say maasha Allah, maasha Allah. Maanta aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin farax leh oo meesha waxaan u joognaa inaan celebration Somali Independence Day, soo maaha? US stateka la yidhaahdo Minnesota waxay noo joogta gabadh Ilhaan la yidhaahdo. Marka haddaan US qabsanay, bal ka waran meesha inta waa midda waxad maha, soo maaha? Marka Soomaali wa Ilaahay Soomaali wa naga dhigay. Aan midoob, aan wan noqono, aan isqabsano oo meesha aan la wareego, insha Allah. Marka waxba ayaan qabno, Ilaahay geesin buu naga dhigay, soo maaha? Iyo dhalinyarada dhowdhowan 100 nin oo waaweyn bay degi karaan, soo maaha? Taasi waan ognahay, waa Soomaali waa geesi, soo maaha? Marka waxaad samaysaa haddaba la gacan qabta, insha Allah, oo August markii la gaaro meeshaan la wareegno, insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aniga Af Soomaali si fiican ma garanin, kwa hivyo nitaongea na nyinyi kwa Kiswahili, mtaelewa, sio? Haya, leo ni siku kubwa na siku ya furaha ya kuona ndugu zangu wote Mumekuja na mumeshika bendera ya ambayo inatuleta sisi wote pamoja, ama namna gani? Somalia, Somalia, Somalia. Mimi kwa majina ninaitwa Abdulsalam Kasim, ambaye baba yangu ni Majerten na hoyo wangu ndio Mwarabu. Kwa hivyo nyinyi ni ilma adeer wangu. Leo nataka kumshukuru sana ndugu yangu Samatar kwa kuleta nyote hapa na kuonyesha kama sisi tunaweza, na Mombasa tuko tayari kuichukua kama Wasomali. Umoja wetu ndio italeta ushindi wetu, hatutaki kufarakanika. Ninawaomba mnapokwenda nyumbani, mwende mtangaze umoja wetu. Na mimi nataka kusema namna hii, Mombasa na sehemu zingine, wale ambao wanasumbuliwa na maaskari ni jamii yetu ya Kisomali. Kwa hivyo tukiwa na wakilishi wa kisawasawa Mombasa, hatutasumbuliwa tena na maaskari. Sisi ni Wakenya na tuna haki kama Wakenya wengine. Na mimi ninaomba leo kwa hii siku kubwa ya independence ya nchi yetu, ya kwamba tushikane pamoja na tutembee kama jamii moja ili tulete ushindi hapa kwetu. Tumesimama wengi kama jamii ya Kisomali. Ambaye amesimama kiti cha juu ni mimi peke yangu ambaye ninaitwa Abdusalam Kasim, akifuatiwa na ndugu yangu ambaye anaitwa Samatar, na kuna mwingine pia wawili ambao wako na ma MCA. Ninawaomba kama jamii nyingine tushikane mkono pahali popote jamii yetu amesimama, tutoe kura tumpe yeye peke yake. Tunakubaliana hivyo? Tunakubaliana hivyo? Somalia, Somalia, Somalia! Asanteni sana.
Horta maasha Allah, xaflad aad u qurux badan baa caawa la soo agaasimay, aad iyo aad u wanaagsan, dad caalami wani maanu malalin Mombasa waxaanu calan inaa yaalinba.
Waa tolanay, waa tolanay.
Ahaa, maasha Allah. Marka hambalyaan leeyahay 1da Luulyo meel kastay Soomaali joogaan. Halkaan joogno waa Mombasa weeye, hoolka Cimaarad weeye oo uu nin Soomaali iska leeyahay, maasha Allah. Marka hambalyaan idin leenahay, Soomaali meel kastay joogto ha israacdo, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha midowdo insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadani oo ahayd munaasabad aad u ballaaran ee lagu maamuusayey 62 guuradii ka soo wareegatay markii ay Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay ayaa waxay ahayd mid magaaladani Mombasa bulshada ku nool ay si weyn ay isugu hambaliyeynayeen.